Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee. Salaamu calaykum edo, sii share garee, soo dhawaada walaalayaal, annagaa wax aragnay. Si fiican layma malqo. Walaalayaal, waa lay malqaa soo maha? Codkayga maa la malqaa? Iisoo jawaaba. Codkayga maa la malqaa? Iisoo jawaaba barnaamijka intaan bilaabin. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga inaad maqashiin baan ka filaa. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Ramadaan kariim. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, arrimahan foolxume ee soo dabagalgalaysa. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, Hargeysa waxaa ka dhacay dab baa ka dhacay. Kuma faraxsan yahay dabka ka dhacay. Dadku ka gubtay suuquna oo dadkii iska masaakiinta Garxajiska ee la gumaysto, iminkaan la gumaysto, ee Coldoon laga xidhay, ee dee waxba laga soo qaadin meesha. Walaalayaal, barnaamijkeena intaan u gudbin, bal hortaan isku soo noqono xayeysiiskii siduu caadiaan noo ahaa ayaan walaalayaal sameynaynaa. Gabadheenii reer Jabuuti ahayd ayaan walaale Araweela ila daawada.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
Qalinana ladanaada lugeeyey 60 jeer dhankaaga uluuday, sii libidhay laamiga racday, laas dilaacday koobka jacaylka, luqluqaatibaayo lurkiisa. Qalinana ladanaada lugeeyey 60 jeer dhankaaga uluuday, sii libidhay laamiga racday, laas dilaacday koobka jacaylka, luqluqaatibaayo lurkiisa.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad walaalayaal, bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoonadeen, waxaa gubtay xaafadaha suuqa xaafadda, maxay ahaydeen, Hargeysa. Kuma faraxsan yahin shaksaan, way gubatay. Sidaad ogsoontihiin, ummadii islaamka o dhan baa usoo gudmaday, hadday noqoto Soomaalida koonfurta, hadday noqoto Soomaalida, maxay ahayd, Kenyaba noqotaya, Soomaalida noqotayaaba, maxaan idhahaa, Etoobiya iyo Jabuutiba. Sidaad ogsoontihiin, wafdi baa meesha tegay. Wafdiga tegay, anigu shaksiga tegay waxaan moodayayba, wallahi been haddaan sheegayn, Jareer baa moodaya ka tegey. Markii dambena waxaa la yidhiba waa nin Ciisa. Iyo waxaan arkayay ina Dawaale, ina Dawaalaan arkayay oo kii haystay, maxay ahayd, chambre de commerciga oo naag Isaaqo Sacad Muusaa loo dhisay. Waa nasiib daro, nin waliba oo Ciise oo lacag haysta naag Sacad Muusaa loo dhisaya. Cajiib ba waxaan aragnay. Waftigii baa tagaaba tagaanba waftigii. Walaalayaal, sidaa nii sheegayay, cishadii ugu horreysaba nete islaanta laabtaa xanuunaysa, wadnaha xanuunay, nete tolkeed baa deganay, raashin iyo adduun iyo lacag baa loo geeyey. Nasiib darrada ah, intaan usoo noqon shaksi sita calankii Jabuuti oo Hargeysa lagu dilay. Markii horeba waxaan moodi jiray calanka Soomaaliya inay tahay, iyakuna calankoogii Iyay magaalada ku dhex wataan. Dadkiina tusay iyaan nahay annaku 10 sano horteed Jabuuti ilamaa wasiiradooda inay yimaadaan xaflad ku dhiganayn maalintii Daaroodka laga xoroobay 18 May. Xafladdii way joojiyeen. Psychologigahan aqli baana nagu dilay annaga Nabadid TV. Walaala, waa naga baqan, beenii ma sheegayo. Hargeysa ayaa lagu dhigayay xafladdii Jabuuti. Haddaba markaan khashifna meesha, xafladdii Jabuuti baa Hargeysa lagu dhigi jiray. Haba sii haato, imikaana waaba antouchable, wayba caddaysteenba. Toddobaadadan soo socda 6 cishaa kasoo sokaysa ilamaa dhowr milyan baa loo geeyay. Toddobaadadan soo socdana sidaad arkaysiin waxaa la geyn doonaa raashino inaba caadi hayn. Dadkeennaa la dhex marin doonaa gaajadu laysay min Saylac, Luqaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Sabwanaag, Qarbadadar, Fardalugu Xidh, Gob, Cali Xaydh, waxaa oo dhan waa la dhex marin. Ciisaha gaaja meesha ku dishay waxaa toos loo geynayaa Hargeysa. Bal walaaleel, waxaana tusayaa intaan u gudbin dadkan inay dad nasab ahayn, anigoo dhowraya af Soomaaliga igoo sooman, dadkan inay dad nasab ahayn ee Jabuutina ismahadiyeen ee isa siiyeen. Markaan ka hadlayo anigu guud reer kama hadlayo, Isaaqu dad sharaf lay leeyihiin, Sacad Muusaan ka hadlaya anigu. Bal ku yar baan idaawisiinayaa dadka markay qaraxaan, qarax ka dhaco koonfurta ku farxi jiray. Hadeeg masiibadu meel kastay ku dhici karaysaa, Jabuuti bay ku dhici karaysaa, meel kastay ku dhici karaysaa. Uu ku farxi jiray dad dhimanaya, suuq dhan oo gubtay oo dowladda sida la sheegayo dowladdu inay gubtay u badan tahay, dowladdu inay gubtay u badan tahay, dowladda maxay maamul beeleedka Somaliland ay u badan tahay. Baleeg siduu u ooyay, wallahi sida dumarku u ooyaya eega.
Waa Suldaan Iskamajiya from nin la yaqaano, ninka keliya ate farxaddu agtiisa taallo. Waa maalintan dunida ugu farxadda badnaa. Waxaan ka farxad badanay maalintii laygu yidhi dal jiraatoo dunida ka mid a, maadaamaan arkay cadowgaygiioo la raafayo, lasii tuqaantuqinayo, weliba lasii turaanturinayo. Waxaan leeyahay adeero, qaraxa guryihiina la jooga. Reer Yam Yam, reer Qaraxlaan, waa 40 October, waa aniga ii dayadii.
Few moments later.
Malik Khafuur Jaliil Ikraam, waxaannu ka baryaynaa dabkaa 12-ka saacadood aan baktiyin inuu Ilaahay xaggiisa ka damiyo. 72 booyadood iyo 53 dadamis ayaa baktiin kari waayey. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa masiibada keenay. Magaaladii Hargaysi siday u dhammayd suuqeegii weynaa waa ololay. Ilaahay baa weyn oo waaxida, isagaanu baryaynaa, isagaa jaliila, isagaa ikraama, isagaa waxna keena waxna qaada, isagaa waxna dhisa.
Waa arkaysin kaayar afka weyn le shalay markay Soomaaliya gubanaysa walaalaheen uu ku farxi jiray. Soomaaliyana walaalayaal, madaxweynahoogii maamul beeleedka afkiisaa nagu dhegaysiinaya isagoo le madaxweyne Farmaajo ay la soo hadlay, lacag baa loo ururiyey. Ku yaroo Bulshaawi maxay la yidhaahana xataa Hargeysa u heli program buu sameeyey, lacago fara badan baa loo ururiyey. Isaga dhan madaxweynuhu waa kii caayayay shalay markuu dhintay odaygii Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto. Iyo kuma idhan Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Annagu waan odhanaynaa maadaama odaygaa wuxuu ahaa odaygii idaacadda ka hadlay nin waliba qabiilkiisa ha raacay yidhi ciidanka, waa odaygii Soomaaliya baabiyey Cumar Carte Qaalib. Odaygii baabiyey maalintuu dhintay, Ilaah u naxariisto, wuxuu ku hadlay waa ninkii arkay madaxweynuhana dhegeysiiyo. Reer koonfurta Allah naclad siduu u nacladay waa madaxweyne. Walaalayaal, dadka reer Jabuuti aan baraya dadkan, anu markaan dadkan Sacad Muuse leeyahay, walaale waa dad xun oo dad googoysay, dad fiican maaha. Xumaan aniga shaksi aan u hayo maaha, waxay samaynayaan ficilkooga eega, dad fiican maaha. Videoga sii shaargaray, isgaarsiiya. Bal madaxweynehoogaana dhegeysiin, annakii quudinaynina bal waxay sameeyeen baana dhegeysiinay. Dee way ismahadiyeen. Aw madaxweynehooga ila dhegeysta.
Ilaahay Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagahaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in lasoo diro maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku uri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba iyo ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaa qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaalay, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan ticketsaan soo dirayna. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho Ee markiiba shiray, aad iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu maqdanaya Soomaaliyaba ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Carisabe ha joogo, ama Reeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aad iyo aad baan walaalayaal idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana.
Okay, 1 million baan ku daraynaa bay dhaheen. Walaalayaal, Soomaaliya lamaa dhowr iyo toban milyan oo faranka dollarka oo baanka dhexe ee adduunka usoo diray iyay u dirtay. Qadar Bulshaawi baayac mushtarkii Xamar intay usoo direen kaba sii badanba, aduu ilamaayo 20 milyan iyo 30 milyan way gaadhaysaa. Dowladda maamul beeleedka isku sheegaysana 1 million bay ku dartay, because waxay 1 million ugu dartay, walaalayaal, dadka meesha ku gubtay baayac mushtarka ee abaakotega ma ahayn Habar Awal oo Sacad Muuse, waxa ahayd Garxajis. Garxajisku waa Habar Yunis iyo Ciidagale, waa looma ooyaan, waa dadka Hargeysa iskale hadda, waa dadka iyaku Hargeysa leh yaa dhulkoogii loogu yimiday. Siday maanta doonayaan Jabuuti inay nagu fardafardeeyaan, isku mahadiyeen, dadkaabay ka wala gubteen. Waa looma ooyaan, waxba ma kala jeclo. 1 million buu yidhi. Lacagtii kale lasoo dirana dadka looma geynayo, waa ka la isku dilaya. Meeshana waxaa la rabaa inaa laga dhigo laami amba dikad. Dikada reer Soomaaliya boorka u yaqaanaane, maha boorka, laami, laami. Walaalayaal, u fiirsada. Bal taa kasoo gudba. Jabuuti oo wax kasta siinaysay, oo xataa raashin u geynaysay, oo xataa, walaalayaal, warshad kookaa u furtay, oo bank BCE la yidhaho Faransiisa geysay, inata dowlad unbaa kaa qaadi karaysa gaaraan bank geysay. Bal nin calankii Jabuuti sita siday u galayaan u fiirsada. Waxaan arkayay inamo yar yar oo Ciise ah oo 5000 oo faran la siinayo. Walaalayaal, 5000 oo faran lacagta Jabuuti waxa weeyaan waa $30 oo Canadian ah oo ruufyaan ku ah. Dad walaalaha nahay waana isku kayndaraya. Bal ciyaalka yaray baraha bulshada ku jira doqmaha waniyoo iska aamusaya, waxba ma ogtihiin. Haddaad Jabuuti joogtiin iyo haddaad qurbo joogtiinba waxba ma ogtihiin. Nabadiid baa islaanta khadraabaysa eryanaya, nabadiid baa tolkii wax ka wareejinayo, islaanta madaxweynaha unbuu ka hadlaya. Waryadaa dalka maamusha, aniga tolkay ma maamulaan. Tolkay hadday maamulaan anaa tegi lahaa, qaxooti dhinaca kama noqdeen Canada. Mamaasan dalkan ma maamulo. Haddii aad wax fahmaysiin, haddii aad mamaasanna ku kulaateen, dee waatan makhadad Maxamed Cawaale 100 goor buu nii sheegaa. Waa pilo, waa ninka arkay taswiirteeda kus dhigta dhinacan iyo taswiirta Maxamed Cawaale iyo qof waliba mamaasana nacaysi feer la dhaca. Nabadiid waa mamaasana bi feer la dhaca, taa waad ku bogsanaysa. Nata waxan waa xanuune, sidaas sameeya. 100 goor baan nii sheegnay xanuunkiina waxa naga daweynaya aad iyo aad. Markaan, walaala, taa uga socdo, dadka Soomaaliyeed waxaan waana siinayay kuwa qabiilkayga iyo tolkayga Ciise dusha isku nahay, maadaama dhalinyarta reer Jabuuti coomay u badeen. Doqon marka la dhaafo coom baa la noqdaa. Waxaa baraha bulshada ku jira rag iyo dumar coomo ay u badeen. Islaan yarooda calay ayaaba ka tucsataba. Wax sidaa usii sharaf lamaa, macal siyaasigoogow qof sharaf lamaa. Annaka unbaa wax u sheegi kareen. Faniga maa markaan leeyahay annaka ma jeceli kelmadda, ana ma jeceliyi, Ilaahay unbaa ana odhan kare. Annaka Maxamed Cawaale iyo gruubkayga Nabadid TV unbaa wax u sheegi kareen. Cadowgooga iyo sadiiqooga ma yaqaanaan. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal walaalayaal, ila eega, bal eeg ninka reer Jabuuti calanka sita sida u galayaan. Waa ninka arkay, waa nin calankii Jabuuti sitayay sidaa u galaan, iyakuna dalkii Jabuuti iyakoo ku dhashay calankii Mexico dhinaca ku wala sitaan. Calankii Mexico marna laa ilaha illah lagu qorayay, markay maanka uga qabaan, markay masaxaan laa ilaha illallah laga masaxay, because ininkaa cusriyeen, ininkaa waa dad walaalaheen oo Jabuutiyaan iska daay. Mamaasan baa cadowgeeni. War mamaasan cadowga ama waa rag tolkaayo Ciisa, waxbana kuma haysta dalka. Waxa cadowgeena ee nagu dhex jira waa Sacad Muusaan dalka nala degan ee afarta qof ka ah, ee diasporaga ka ah, ee xoolahaagii oo dhan qaadanaya, Hargeysa geynaya. Qof waliba u fiirso, calan Mexican ay sitaan. Awal waktigu Xasan Guuleed madaxweynaha lahjadeena kale ku hadli jireen. Iminka hor walaalaya ya codkayba bedishaanba. Inamadii raaciisa iyo ablihi raaciisana fataaliin baa laga dhigaanba, ruufiyaan. Waa 10,000 100,000 waa 5,000 wala ruufiyaan ku yihiin. Markaabay nila duuraan dad walaalaana, reer Jabuuti baana, qabyaaladu ma fiicno, walaalaana may walaala ma niinay, inadeeraan nahay, walaalo waxaana Yuhuudda. Waxaabay nagu sheekeeyaan walaalayaal, qabyaaladu ma fiicno. Waxa qabyaalad wada ee qurum wadana waa walayaka. Marka walaalahay, waxaan farayaa dhalinyarta, qof walibaad ku aragtiin calanka, qof waliba calanka ku aragtiin Mexican, falkaa ee Hargeysa ku sameeyeen fal lamida inaad samaysiin wejaan. Soomaalidu waxay tiraa ninaan aar goosan baa caloosha hooyadii kuma jiro. Taa ay sameeyeen shaksiga calanka Jabuuti ku dilayaan, qof waliba Sacad Muuse, Sacad Muuse aad aragtiin sidaas si lamid leh, iyagoo dalka u dhalan, iyagoo dalka waxba ka degin, iyay saddex wasiir leeyihin. Saddex wasiir waa gorgoradoodaa keentay. Gorgoradoodu gorgorada dumarkeega way ka fiicanta, run baa la sheegaya. Wasiirka guriyeynta, ninka ugu xun, ugu xunay cudurka waa wasiirka educationka ku madaxtooyaha, odaygii baktiyamayna kani kale. Waa saddex bay leeyihin. Weligeed taariikhda kama dhicin. Deegaan kuma le, meelay degaan ma jiro. Anigoo min Looya Cadda ilamaayo Saylac ilamaayo ininaha degana, eegada hal wasiira maamul beeleedka. Markaa walaala ay hurdada kaka agaasimayaal baa la siiyey baankii dhexe, waa waxayba u qalmin. Xataa run haddii la sheego, Canfarta amba odacaliga dalka nala degan, waxaa jira la dibnaad garayn karin. Anigu Canfar ma jeceliyi shaksiyaanteeda. Waxay dadkayga ku sameeyeen markaad aragtid iyo dulumka isku raacsan yihin, waa wax meel u taallo, waktiga imanayso taa tu lamidla laga jari doono. Waxay tiraa kisaasa kisaasadir Turki ay poqay wejan don pour don. Diinta Islaamkuna way sheegtay, hadduu qofku il kaa soo rido, il baa laga soo ridaa. Hadduu qofku kaa tuura ilig, ilig baa laga tuuraa. Hadduu ruux kaa gooyo qofku, hadduu qof dilana, qof baa loo dilaa. Waa suurat alaayatu kursi. Haddaan khaldamaya dee dadka diinta ee dhaama way sheegi karayaan. May waa waxaan aaminsanahay, waa kitaabka Ilaahay. Canfar waxay samaysay waa wax yaalla, wax saa lagu daynayana maaha. Mee wax la dafiri karayn, dalka waynala degeen, waynala leeyihin. Odacalow 5% ha ahaadaan, mayna waynala leeyihin dalka. Iyakii intaa oo dhan oo privilege male male. U fiirsada, waxaana tusayaa inay ismahadiyeen dalka. Bal intan u fiirsada, waa walaysaa. Tani calanka maamul beeleedka shafka ku sidata waa baasha. Baasha waxay leedahay transit baasha amba whatever entreprise baashay leedahay. Waa naag Isaaqo Sacad Muuse oo Habara wala. Naagtan dalka Jabuuti uma dhalan. Waa naagtii ugu horreeyay la siiyey walina transit diyaarad baasha bes. Islaanta Khadraabeeso iyo idowa. Tani yaree kale hidiya dhaqankaa la siiyey, ayaan baa la ydhahaa. Hidiya dhaqankaa la siiyey. Dadkeeni maalintii Qarbaciisa lagu xasuuqayay, lagu dhamaynayay, lagu gumaadayay, profilekeyga waxay dhigan jirtay Canfarta. Canfarta da nacaybka Ciisaha u hayso waa ina yaroo Sacad Muuse, nacaybka Ciisaha u hayso inay ta hablo yaroo Canfara iyo hablo yaroo maxay haydeen aan yidhaahaa Ciisa iyo waxii oo dhan looga qaaday labadan dumarba. U fiirsada, waa iyakii unbaa tob laga dhigaya. Eeg hadda, u fiirsada, dalka uma dhalan, dalka moojan xaq waxaaba uma leh, xaq uma leh walaalayaal. Haddana nacam xumaana Ciisa u qabto, Canfarta iyo promotion gelinaysay. Waa teere hidiya dhaqanka Ciisaha bedel laga yidhi, hidiya dhaqanka reer waqooyiga nagula duurtaa. Okay, tani kale waa wasiirka guriyeynta. Guriyaashay Masaaridu dhiseen, guriyaashay Carabtu dhiseen, walaysaaq Sacad Muusa la keenaa guriyaasha ee dadka la yidhaha dadka reer Jabuuti baa dibadejin loo samaynaya iyo dadka guriyaal haysan, walaysaaq Sacad Muusa la keenaa. Naagtaad arkaysiina dusha sare waa naagta guriyeynta haysata, naagta guriyeynta haysatee keentaa Isaaqa. Okay, ka kale Dahabshiil ay ku qoran tahay waa ninkii xaday 90 milyan oo faranka Jabuutiya oo foundation iyo OJ la odhanayay, lagama daba tegin. Waa nin Isaaqo Sacad Muusa. Kani kale hoosta aad arkaysiin waa agaasimaha diyaaradda dalka Jabuuti. Ninka nin wax soo bartay maaha, waa nin Faransiiska iska joogayay, balwado lahaa, khamriga iska cabi jiray, naag caddaana iskala noolaa. Kadib markuu soo galay, ar gorgoradii gabadha eedaa joogtay dee maya or gorgoradii gabadhan ku liibaanay. Waxaa laga dhigay agaasimihii maxay daxeen diyaaradda Air Jabuuti. Agaasimihii xalkii faa'iido laga sugayey, xalkii diyaaradda Jabuuti inay faa'iido samaysa laga sugayay, way faa'iido kacday. Free zoneka dikada Jabuuti, free zoneka amba boorka Jabuuti ayaa lacagteeda dib u bixisa. Waxaayoo dhan baa la siiyey, way ismahadiyeen. Privilegeka naag Ciisaana lama siin karayo, Naag Canfarana lama siin karayo, amba nin Canfare amba nin Ciisa lama siin karayo. Canfartaaba nayar dhaamtay, Ciisu way liitaane. Privilegeka oo dhan baa la siiyey, way kibreen. Markay kibraanna iyaku siiba Sacad Muusuhu waxay moodaan way ismahadiyaan, way ismahadiyaan walaalayaal. Sida Majeerteenka loola dhaqmo maahine si kale ma noqonayso, iyo sida Ciisii hore ula dhaqmayn. Ciisahan Jabuuti waa iska masaakiin, waxba ma ogo. Okay, markaan taa ka soconno, waxaan walaalayaal xasuusinaya arrin iga yaabisa aan malqay. Maayarkii dalka Jabuuti markii la dooranayay, odayga dhinaca odayga weyn waxaa la yidhaha Cali Cabdi Faarax, waa 75, waa 75 ans, amba waa 75 jir weejaan odayga intaa le. Ka kalena waxaa la yidhaha Mustafe Duriyadda la yidhaha, Mustafe Duriyadda. Labaduba waa Isaaq Saacad Muuse Habar Awal. Markii la dooranayay maayarka Jabuuti, waxaa dhacay odayga Cali Cabdi ee odayga weyn wuxuu soo qaatay nin Canfara. Hadda inay dalka iyaku maamulaan intouchable yihiin, nin Canfara ayuu shaksi ahaan isagu soo qaatay. Horena waa anigii nitusay mijilis ad adayga inay ka samaysteen Balbala 5 sano horteed. Waa anigii nii sheegay ilamaa mijiliska imika uu jiraa Isaaq Habar Awalka wax lagu qabto. Okay, markaan taa kasoo gudbo, sheekadaan nii wadaya. Nin Canfar ayuu keentay odayga Cali Cabdi Faarax, kana wuxuu keenay nin kale oo Isaaqoo Habar Awala. Meeshiibaa laysku dhameeyey oo laysku dilay, oo Mustafa yidhi waa nin Canfarya lagama dhigay maayarka, waxaa laga dhigaya nin Isaaqoo Habar Awala. Sidaad ogsoontihiin, barahii bulshada waxay geliyeen ee Facebookada soo dhigeen nin Habar Awala ayaa noqonaya maayarka Jabuuti. Haddaad xasuusatiin, madaxweynihii dalka Jabuuti markii loo sheegay inata isagu islaantu ka baqa Khadra Habeeso, odaygii markii loo sheegay wuxuu yidhi: "Iska daa, iska daa, waxay doonaan ha sameeyaane, anaa kaan dooranaya dooranaya." Waa anigiina daawasiiye haddaad xasuusatiin videoyaasheedii, ninka Yamaniga oo meesha fadhiya ayuu ka dhex doortay, uu yidhi ninkaa weejaan maayarka dalka Jabuuti, waa Yamani, waa nin dalka Jabuutina u dhalan dhalasha ahaan. Kii baa laga dhigay, sida ayuu ku noqday maayar. Raggay wateenna waxba lagama qaadin, because waxaa nii sheegay Mustafa ninkan la yidhaha sujuudda le, sujuuddan iska beebeenta, waa nin la taaban karin. Waa ninka maalkii Jabuuti oo dhan geeyey Turkiga, guryaal kaga dhistay Canada, Hargeysa, meelahooga Gabiiley, lama taaban karayo. Ee markay noqoto nin Ciisa, markay noqoto cadaalad darro, waa la xidhaa ninka Ciisa, waa la xidhaa, wayba kusoo orodaa Khadraabeeso. Sidaad arkaysiin, waxaa iga dambeeya Cabdikariim Sheer baa iga dambeeya, ina Sheer. Ina Sheer ilamaa iminku ku xidhan yahay xaqdarro, lacagna ma qaadan, wuxuu qaatay haba yaraatee ma jiro, xaqdarro sideedii ku xidhan yahay. Ninkan kale aw ninkii kale Fu'aad ilamaa iminku xidhan yahay waa 10 sano. Ninkaana saas leeg u fiirsada, wax Canfara lama xidho, waxay doonaan hadday qaataan, Canfartuna lama xidho. Intay Canfartu nagu dhaamaan amba wada Caligu waxay doontaan hadday qaadaan lama xidho. Mee Ciise markay noqoto waa lagu soo degdegaa, suuqana waxaa loo geliyaa Mamaasan baa xidhay. Walaalayaal, arrintu sidaa way ka duwan tahay. Arrintu ma taallo maanta Mamaasan Ciiso haddaa wax malqaysin. War dalka waxaa maamula Khadra Habeesaa dalka maamusha. Wallaahi haddaad fahmaysiin, magaca Ilahi baa nagu dhaarana, waa soomanay. Khadra Habeesaa dalka maamusha. Ismaaciil Cumar Geelle odagan aad sheegaysiin waxba kabaa, maayarkii dalka Jabuuti iyaaba la diiday inaa Ciise laga dhigo. Nin Canfara iyo nin Habar Awola iyo Carabkanu Ismaaciil Cumar Geelle keenay. Walaalahayo, aayar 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 baan inii baabiinaya, ininkiina waan isku kinjebinaya. Siyaasi Ciisa oo xaq ka hadli karay ma jiro. Nin waliba boog buu leeyahay, nin waliba dad waxba ahayn buu isku macaanaynaya. Waa waddanka qudhaata iyo dadka qudhaata ee dad minority-a oo dadka minority visibleka ee waxba dalka kan isku macaaneeya. Waa Jabuuti waan walaaleenahay, walaalanahay, terre de rencontre des échanges. War awowayaashiinba meeshan usoo dhintay. Meesha suuq maanba, baayac mushtar maanba, naag suuqa joogta maa, dad baxaa usoo dhintay. Dadna ruufiyaan bay ahayen oo gaalka u shaqeynayen, dadna dhiigoogiiba usoo daadiyeen. Dalkan Ciisa usoo dhintay. Canfar oo nala degan, oo nala degan, taariikhdu way qortaa, anaanana daawosiiyey, videoyaashu way duuban yihiin. Canfar gaalay la socoto ruufiyaan u ahayd, gaalo iyay la socoto ruufiyaan u ahayd oo Faransiis. Nos ancêtres buu kuleeyay, waa kelmad xun, nos ancêtres, awowayaasheen Faransiiska la socday. Nin Ciiso sidaa odhan ma jiro. Ciyaalkan dambe Ciiso de waa iska doqon, qofku markuu dhaafo coon buu noqdaa, waa kusoo celcelinaya.
Waa ciyaal aqligoogu waxbaan baranay, iskoolaan tagnay, Victor Hugo baan dhiganay, Jean Jacques Rousseau baan dhiganay, Molière baan dhiganay. Waxba arrière pensée ma leh, arrière pensée ma leh. Xataa markaa u fiirsatay dhagaxdan uu Faransiisku soo gumaysto qurbaha ka aragtay iyo Carabta, Marocaankan iyo Algeriaankan iyo Tunisian, badankoog dad saa usii aqli badan maaha. Wallahi, wallahi, dad saa usii aqli badan maaha. Shaksiyaan waxaas odhan karaysaa kuwan Ingiriisku gumaystay iyaaba ka yar roon, saa uma sii aqli badno wadanada Faransiisku gumaystay. Markaa xataa qurbaha ku aragtid xabad xabad sideedoo kale maahane, dad saa usii aqli badan maaha. Ma dhalinyarta ka fikireen waxaan socda, waxaan socda Cali Bordel, waxaan dalka ka socday iyo Isaaqan aantu shaabalkaa Sacad Muusa ma arkayaan. Ilaahay wuxuu tusoo mamaasan oo wax aad iyo aad u nasiib daraa. Halkana dhagaxii xaaraanta ku haystay, u fiirsada, dhagaxii xaaraanta ku haystay maxaa ahaydeen inanta madaxweynaha Business Africa Dubai Business Award buu na matalaya dalka Jabuuti. Waa nin night club joogi jiro, vider ahaa, oo markii hore uu dhowr madaxweyne hablihiisuu la soconayaa la yidhi. Guinea iyo Congo iyo Cote d'Ivoire mojan waxay ahayd madaxweyneyaasha. Markii dambena inanta Ismaaciil Cumar Geelluu helay oo xaaraan ku qabsaday, lacagtay usoo xadi jirtay, lacagtay usoo xadi jirtay. Kadibna dalkii Jabuuti baa la keenay. Bal addoonkaabaa lagu leeyahay, walaalayaal, anigayga nabadida qaxooti ko Canada ka jooga, Dubay buu na matelayaa, award, business award buu na matelayaa. Halkuu lacagta ka keenay? Ninkanna waa la xidhayaa. Ninkanna waxaa lagu xidhayaa sidee baad ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti uga hadashay inuu lacagta xado ee lacagta Samaare la geeyo? Sidee baad uga hadashay? Bal eeg, ninkaa baa lagu xidhay, waa ina sheer. Marka walaalahayo hurdada ka kaca Ciisow, 100 goor baan wax nii sheegnaa, waxba ma fahamtiin. Doqonka iyo coonka waa lagu soo celceliyaa hadalka. Marka programkaygu waa inuu kusoo noqnoqdo sida aqligiina ugu dhaco. Inata dad wax fahmaya ma tihiine. Haddaa wax fahmaysiin naguma ciyaareen, dalkana ninigalama wareegeen oo waxaan oo dhan lama siiyeen. Meel kaste, meel kasta waxaa lama dhigteen oo naguma ciyaareen oo lacagta Jabuuti ina Geela Arab kani kale Cawaale Fondation UG qaatay lagama daba tegi karayo, because iyaku waa Isaaq, midna waa Arab, midna waa Habar Awal, lagama daba tegi karayo. Ninka Ciise hadla waa 10 sano xariga, waa 10 sano oo jeela. Waa iyaga, waa sidaa, waa laga cabsiiyaa Ciisaha jeel, jeel. Wax Canfaroo la xidhay maad aragteen? Intaad arkaysiin oo dhan oo Ciise la eryanayo, bal aqligaa ka shaqaysiyo, shaksi Canfariyo oo la xidhay maad aragteen? Oo waxbuu dhacay la yidhi maad aragteen? Inataa Canfartu malaa'ig maaha, booda caligu malaa'ig maahe, Qur-aan ma akhriyaan oo intay baarlamanka joogaan inata kitaab Qur-aana ma soo saaraan oo ma akhriyaan. Bismi illahi araxmaan araxiim, qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inata Canfartu Qur-aanun ma akhriyaane. Waxay dhahan, siday dhahan, maaco, maaco cashada u yaqaanaan, maaco waa afkooga shaydaanka maqsoonta. Maaco, maacooga way gurtaan Canfarto, lama xidhi karaya da iyaga, waayo adiga lagu xidhaya oo hadhowna canjaladaada lagu soo gabagabaynaya. Aqligaaga ma maasan? Ma coon baa tahay? Ma doqon baa tahay? Ma doqon baa tahay? Waniga ummadii Soomaaliyeedna waynila yaabtay Ciisaha Jabuutiyo, dadkii kalena waynila yaabay inay nagu ciyaaraan Sacad Muuse oo Abara wala oydoora, inay nagu ciyaaraan waa nasiib daro. Markaa niga hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Meeshan Ciisa dan loo leeyahy, amba mamaasan ku mashquul, amba ku mashquul qofkaa doontida. Meeshan Ciisa dan loo leeyahy, qof kale dan looma leh. Odacaligu cadkoogay goostaan. Hurdada ka kac, hurdada ka kac. Walaalayaal, markaan nii sheego arrimaha galbeedka, galbeedka sida naguma qala kuwaan arkayay ninkii Aadan Faarax xayeysiinaya oo Aadan Faarax faaninaya. Aadan Faarax, walaalayaal, dadkii la gumaaday, la xasuuqay, Ilaahay aan aakhiro weydiinaya. Waa shaksigii saxeexay saddexdaa degmooyin oda caliga loo wareejiyo. Waa shaksigii dadkiisoo la laynayo oo la gumaadayo oo dhiig daadanayo aan u tegaya xamashida, xamashida isku macaanaynaya. Marka Aadan Faarax, walaalayaal, waxba kama jiraan. Mustafa Cagjarna shaksi loo raaco Ogaadeen maaha, waa axmaar isaguba Kenya laga keenay, sharaf male, Ogaadeenna ma matalo, kana Ciise ma matalo. Intuba jeebkooga u shaqaysanayaan, intuba jeebkooga u shaqaysanayaan. Me wax la hubo maaha sida dowladdu federaalku sheegayso. Intii aan qabsanay dhul, intii aan qabsanay degmo quraatoon baa noo hadhay Qarbaciise.
Sa naguma qala qarba Ciisena. Dowladda federaalka waxay tiri Oda Caliga waa laga saaraya dhulka, Ciisaa lasoo dejinaya, waa laga saaray, Ciisaa lasoo dejinaya, kadibna federaal baa laga dhigaya. Ciisuu way diideen Oda Cali inay hoos tagaan, dad dee Mareyto ku dhalanaya inay hoos tagaan ee amar ka qaataan. Waxaa u dhaamta Ciisu inay dhintaan ee sidaa u dhintaan, waa raganimo. Ma yeelayno weligeen dad Mareyto ku dhashay inay annaka naxkumaan, never ever ma yeelayno. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV, barnaamijkayga xalkaa baan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah inaan khudbadaaya nii jeediyey inuu Ilaahay ni fahamsiiyo iyaan jeclay. Tolkayow, hurdada ka kaca, doqonnimada iska daaya, coonnimada iska daaya. Dalkan waa lala wareegay, amba diid amba dood. Dalkan dad ina la yaala oo awoyaashood gaalka u shaqaynayeen iyaa dalkeena ku ciyaaray. Lacagta Hargeysa la geyn doonana waad arki doontiin. Kibirkay gaadheenna waa kaa shaksi ay meesha ku dileen, iyakuna calankii wala Mexicay wala sitaan dalka Jabuuti. Codku laajadoodii bay bedeleen. Walaalahayo, sidaa ay ninkaa ula dhaqmeen haddii aad ula dhaqmi weydeen Ciisow, wallaahi beritol hooyooyinkiin baa la fuulayaa, wallaahi wabilaahi. Aw waa calanka Jabuuti buu sitaa. Walaalayaal, sidaa iyo si lamida qof walibaad aragtiin oo Isaaqu Sacad Muuse ula dhaqmo sidaa. Walaalayaal, dalka Jabuuti, walaal, dalkan ininkaa dadkan walaalnimo iyo wanaag tusay. Nima jeclo, kuma jeclo. Qof markuu jeclayn lama jeclaado. Ismacaaneyskana iska daaya. Marka wallahi saa ula dhaqmi walaalaan nahay maaha, kusaan Jabuutiyan waa isku nahay maaha, Nabadiid qabyaalad buu wadaa, waa nin xun maaha, waa been walaalayaal. Maamul beeleedka bal wax ka sheeg. Maamul beeleedka lama aqoonsanaanayo, Soomaaliyay noqonaysaa, naftaa ka wala baxaysa. Walaalayaal, dalkaaga ma jeclo, way ka danaysanayaan dalka iyo kiyo cusbayaankan gebigoogaba, amba Boormaa ka yimaada amba Hargeysaa joogo. Walaalahayo, dalkan dadkan sidaa ula dhaqma walaalayaal, sidii Ciisihii hore ula dhaqma. Dadkan waa dad xun. Dadka kale walaaleyna Soomaaliyeed soo dhaweysta, koonfurta, Daaroodka iyo Hawiyi iyo Soomaalida kale. Dadkan waa dad xun walaalayaal. Wallaahi wabilaahi, aniga xumaan gooniyaan u hayo ma jiro shaksiyaanteeda, ma waa dad xun walaalayaal. Qof xun lama soo dhaweysto. Aad iyo aad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV walaalayaal, khayr baan i rajeynayaa insha Allah. Ilaahay hadduu idhaho Jimcaha, maanta waa Sabti, Jimcaha kalaan soo galay hadduu Ilahay idhaho. Salaamullahi calaykum, is aragti wanaagsan oo dambe. Ilaahay soonkeenana hanaga aqbalo, Ilaahayna hanoo dambi dhaafo, Ilahay dadkii dhintana ha u naxariisto, Ilahay annakana ha nooga daba naxariisto. Ilaahayna dowladdan mucangaga Khadar Habeesi iyo Aala Buuriyo Ilaahay inuuna dhaafiyo oo dowlad kaloo fiican Ilahay inuu keeno. Ilaahay qulubta Ciisaana Ilaahay inuu mideeyo. Ilaahay ciyaalka yare Ciise iyo dumarkan Ciise coomahana Ilaahu Ciisihii hore ee la yaqaana ka dhiga. Allahuma salli calaa Maxamed. Wasalaamu calaykum walaalaha.